Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxa aan rabaa in aan ka hadlo arrin dhaqan xumo ah oo reer Nairobi ay caan ku noqdeen. Waa labadii qof ee labaad ee dhaqan xumadan ku dhaqma, ee dhaqan sidan xun u dhaqma, si diinta Islaamka ka baxsan, si dhaqanka Islaamka ka baxsan. Laba qof oo hore u dhaqmay waa Abtiliibaan iyo gabadhii isaga oon qabin uu lahaa hoteel baa gabdhaha loo kireeyaa, xeebahaa la geeyaa, oy laabta kaga seexseexanaysay gabadhu isagoon qabin, caddeeyeyna in uusan qabin. Hadda waa gabar kale oo reer Nairobi ah oo isla exactly sheekadii arrintii oo kale samaynaysa. Wiil, maxaan ku dhaha, Nasruddiin la yidhaahdo. Gabadhan waxaa la yidhahdaa Queen Xafsa ayaa la yidhaahdaa. Labadaas qofood oo aan ogeyn iyagoo is ag fadhiya, guri ku wada jira, fadhiga wada fadhiya mar walba, odaygayga ay tiraahdo, oo maxaan ku iraahda aanu moodayna inuu qabo, oo mar walba fideoga isla soo geli jiray, isla duubi jiray, ayaa wuxuu caddeeyey maanta inuusan qabin. Wuu soo fadhiistay, wuxuu yidhi: "Waxaan lahayn xiriir, guurkii wuu noo soo dhowaa." Marka waxaa kaloo uu leeyahay hala kala xishoodo, isagoo iska dhigaya gabadhii inuu difaacayo, laakiin gabadhii wuu ceebeeyey. Isagaan xishoodo ah, isagaan xaya lahayn oon xishoonayn, isaga ayaa gabar uusan qabin aqalka la joogay, maalin walba video ay soo wada duubayeen, naagaha salsaloolanayay. Isaga yaa u xalaaleeyey? Isagu ceeb ma qabto qabato miya? Waa nin miya? Isagana waa ceebaysan yahay. Naagta laabta uu sarsaaranayay, uu xamxambaarsanayay, isaga oo saraawiil ku dheggan oo gebigiisaba soo kojiyo, soo toobay wata, oo is iibinaya, dabcan jirkiisa iibinaya, ayuu gabadha public-ga ku xambaarsanaya oo uu, maxaan ku rahdaa, hab siinayo, uu laabta ku qabsanayo, sidii wuxuu isugu dhajinayay koollo oo kale, sidii xabagti maaragta in laysku xabageeyo oo kale isugu dhagaayeen. Hadda maxaa isku dhegid ahba? Wuxuu ku leeyahay xiriir baan lahayn, guri baana la wada joogay, oo muddaba waa arkaynay iyagoo video soo wada galaaya oo video soo wada duubaaya oo fadhiga wada fadhiya, oo ay odaygaygii leedahay gabadhu. Videoyo aan daawaday odaygaygii bay leedahay. Marka isagii baa dhahay hala kala xishoodo. Isagu muu xishoodo? Yaa yidhi gabadha fashil laftirkiisa? Gabadhan wuuba iqabaabay lahayde, muxuu u fashilay? Inkaar qabe, muxuu gabadha u fashilay? Nin Soomaali waa saas. Ragga Soomaaliyeed intooda wax magaratada ah, intooda caqliga yar, waa noocaasoo miiran. Gabadhii, maxaanku idhaahdaa, isqiimeyn weyda, dhulkay ku jiidaan, dhulkay ku jiidaan, saa uga tallaabsadaan. Tii isqiimaysana dee haadkooda ma soo mari karaan, haadkeeda maaragta ma soo mari karaan. Waa naag sharaf leh taasu, waa naag karti leh, waa naag aan haadkeeda lasoo mari karin, waa naag kalsooni qabta oo isku kalsoon, waa naag ka adag nafteeda iyo lafaheeda, waa naag magaceeda ilaalinaysa, waa naag sharafteeda ilaalinaysa, waa naag sharafta dadkeeda iyo waalidiinteeda iyo dadkeeda ilaalinaysa. Waxa weye gabar sidaa uugu dhegdhegayay, uu guriga la joogay, oo maalin walba ay video soo wada duubayeen, oo uuna qabin, wuu iqabaa ay tiri, fiiri, oo aanu qabin yaa Gabadhan aawa dadkii dhalay? Mar walba waa dhahaa gabdhaha ka Nairobi jooga keligood iyagoo socdaa waxaa la yidhi ay tagaan Nairobi. Nairobi waxaa la yidhi tan ka socota Ilaah unbaa og baa la yidhi. Nairobi haddaan dhul gariir ku dhicin ama, maxaan ku idhaahdaa, uusan ka dhicin tsunami, nasiib bay leedahaa la yidhi. Xumaanta ka socota iyo faaxishada ka socota iyo fusuqa, wallaahi waad yaabaysaa baa lagu leeyahay. Wax xaas waxaa lagu leeyahay waa gabdho yaryar iyo wiilal dhalinyaro ah oo reerahooda intay kasoo tageen cidlo u baxay, cid ujeed cidi idiima jeeda isdhahaaya, oo maxaan ku idhaahdaa, fara laga qaad noqday, faraha kuwa laga qaaday noqday, oo aan xishoonayn, oo ilbaxnimo iyo wax wanaagsan u malaynaya. Wixii xumaa oo laga xishoon jiray ayay ku xaragoonayaan. Yaa ayayday waxay dhihi jirtay, "Wixii duul ka xishoodo buu duul ku xaragoodaa." Waa run, hooyaday xataa way dhihi jirtay. Dadkii hore, maasha Allah, dad waxay ahaayeen sharafta aada u ilaaliya, familygooda magacooda ilaasha ayay ahaayeen. Gabadha hadda queen bay sheeganaysaa. Maxaa queen ah? Queen qiimay lahayde. Queen naa qiimo leh weeye oonba la helinba, yaa oo nooca weliba liita aanay la xiriirin, oo maxaan ku idhahdaa, aanan waxba ku darsan. Nin nin ka tegay ayaa gabadha queenka ah u yimaada oo guursada. Ma ahane midkan dheere iscaddeeyey ee lipstick inuu marsaday aan moodayo, afka cas leh, oo maxaan ku idhaahdaa, dabagaabka xiran oo lugihiisi loo jeedo iyo cawradiisi, surwaalka ku isku kojiyo, isku dhajiyey gashan, oo iibinaya jirkiisii. Ya kaas oo kale queen gabar la yidhaahdo ama queen ah sidaana u hadlaaya caqli yaraantiisa. Gabadhi buu ceebaynayaa, wuxuu iska dhigayaa nin difaacaya gabadhi. No, ma uu difaacin gabadha. Ninkan wuu ceebeynayay gabadha, wuu ceebeynayay, wuxuuna dadka tusaayay inuusan qabin. Hadduusan isaga sheegeen, waxaa dadku u haysan lahayn inuu qabay, because gabadhan waxay tiri "Odaygayga" bay dhehaysay. Laakiin wuu fashiliyey wixii oo dhan, inuusan qabin buu caddeeyey. Waxaa la yidhi xaqana Ilaahay haddii la daboolo wuu soo banbixiyaa. Waxa weeye qofkii xumaan gala Ilaah baa ka shifa. Xumaan ma fiicna, xumaanta ka dheeraada, dhalinyaroy. Xumaan wanaag ma leh. Waa isguursan rabnay buu ku leeyay. Hadduu guursan rabay, muu guursado, muu guursado. Intuu guriga la fadhiyay, uu la joogay muddada dhan, muxuu u guursan waaye? Maxaa la isku ag fadhiyey? Maalin walba videoga loo soo wada gelayay? Maxaan u arkaynay mar kasta ayagoo oo tugada ah? Maxaan ugu jeednay isagoo, maxaan ku idhahdaa, laabta ku haysto, sidii isugu dhajinayo, isku xabagaynayo, hal qof isaga dhigayo hal qof? Maxaa gabdho kale haddana uu laabta u saarsaaraya? Ninkan waa orgi baadiya, orgi baadiya yaa weeye. Marka waxaa weeye naag walba saas u saloolanaya, naag walba sidaas u saloolanaya, isagoo isu haysta kii keliyaha. Laakiin not ninka ragi isma caddeeyo. Ninka ragi lipstick ma marsado iyo makeup sida dumarka. Ninka ragi isma qaawiyo, jirkiisana ma iibiyo. Waddamadana waxaan ku aragnay wiilal intay biro qaadeen, funaanado ku dheggan oo ku kogsan gashan iyo surwaal gabigoodaba inay qaawan yihiin aada moodid, sida gabdhaha kuway xirtaan oo skinny jeanska la dhahoo kale intay xirtaan isku kojiya. Maxay gadaayaan? Waa jirkooda. Marka ninkan jirkiisa gadaaya ayaa gabdhihii marba mid, yaa marba mid miskiinad ah intuu been u sheego isu soo caddeeyey oo isu qaaqaawiyey, ayuu marba mid dariiqa maxfalka publicga uu isku dhajinayaa, isku xabagaynaya, dhab hal qof isaga dhigaya, hal qof buu isaga dhigayaa. Hadalka dhalinyarada wuxuu ahaa wuu ka dhanaansanaya. Hadda waxaa weye wuu ka dhanaansanaya. Yaa gabdhaha sidaa isugu dhajinaya sidii kooladii, waa uu ka dhanaansanaya.
Cawradiisna ay bannaanka taallay, sarwaallo ku dheggan intuu gashaday oo jirkiisao dhan sawiraaya. Waragoo gabdhaha ka xishooda, waragoo gabdhaha sida ka daaya. War gabdhahan aad bahdilaysaan joojiya. Gabdhaw, adinkuna ha isbahdilina, idinkaa isbahdilaya. Ragkii u liitay adinkaa isu bahdilaya. Wallaahi alcadiim, weligeedaa la sheegi jiray iyadoo la dhahaan maqli jiray, ninka gabadha uu, maxaan ku idhaahdaa, uu wax ka waayo buu wuxuu yidhaahdaa, "Gabadhaas anaa saa ku sameeyey." Laakiin gabadha kale waxaa la yidhi uu wax ka helo, wuxuu dhahaa, "Waryaayahaa, orda saf u mara, orda saf ka gala. War tan waxba ma ahana, saf ka gala, orda, orda, anigaa soo dhadhamiye, ii daba mara." Marka waxa weeye, gabdhaha ha isqiimeeyaan. Gabdhaha reer Nairobi diintooda ha ilaashadaan, dhaqankooda Islaamka ha ilaaliyaan, dhaqanka Soomaaliyeed ha ilaashaan, magaca waalidkood iyo aabbahood iyo wiilasha walaalahood ha ilaashaan, magaceeda ha ilaashato awalan, magaca dadkeedana ha ilaaliso, wejigana yay iska fiiqin. Ha xishooto gabadhu. Ragga ay lasoo farfariisanayso, isku salsalaaxayso, isku nabnabayso ha joojiyaan gabdhaha. Rag aan idin qabin inaa diintiina ma ogolo. Maxaa dhacay? Diinta miyaa ka tagteen? Miyaa idin muslin ahayn? Waa noo hagoogan tihiine. Maxay tahay? Ma hagoog been ah baa waxan? Waa maxay? Maxaa idinka khaldan? Yaa idiin baneeyay ninkan aad saloolanaysaan? Laa xawla walaa quwata ilaa billaah. Ma rabtaa raqiisaan maqli jira, ma qabtaa qaali. Gabadha waa inuu ninku raadso, ma ahan in, maxaan ku raa, iyadoo ay soo raadsato oo daba orodo ma aha. Wallaahi oo bilaahi, gabadhan hadda ninkan wallaahi wuu ceebay. Wuxuu ku leeyahay, yaa lays, maxaan ku dhahdaa, lays ceebaynin, haa, hala kala xishoodo. Oo adiga maa xishootid? Adiga qaawan kow, adiga iscadeeye labo, sidii dumarka, adiga makeupka marsadii, lipsticka, adiga gabadha soloolanaya, adiga tan kale haddana soloolanaya. Ya waxaa weeye orgi baadiya miyaa ta? Orgi baadi ah meel walba ka qalaada. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Ilaahay ceebtana, ceebta Islaamkaba astur. War gabdhow, sida isu dhaama. Ceeb calaykum, ceeb calaykum, wallaah ma fiicna sidaan. Gabdhuhu ha xishoodaan, gabdhuhu xaya ha yeeshaan, gabdhaha sharaftooda ha ilaashadaan. Nin waa la helaa, nin dartiis dariiqaas nimanka kugu jiidjiidanaya, guriga kugu imaanayo, fideoda isla duuduubaysaan ilaa iyo muddo dheer bal isla joogay, maxay tahay? Oo waa kaa maantana uu ku kashifay, maantana wuu ku kashifay. Wuxuu yidhi ma qabo. Waa sidii Abtiliibaan oo kale uu dhahay, gabadhi ma qabo, gabadhi wixii la okeyto samaynaysa, weliba intay soo fadhiisatayba dad soo hor fadhiisanaysaaba. Allama la xishoonay, adduunyada waa gadoonta. Wejigeeda inay qarsatay ahayd taasna weli dad bay soo hor fadhiisanaya bay, dad waxay rabtaa inay la hadasho oo dad wax u sheegto. Xayada Alla idinka qaad. Wallaahi gabdho ma jiraan. Waxaan maxay ahaayeen? Waxaan war maxaan maxay ahaayeen? Nimanka soloolanaya, nimanka eryanaya, nimanka baacsanaya oo iyagoo la jiidjiidanayo, nimanka saa isku salaaxayo oo laabta galgashanayo, haddana dhundhunkanaya, haddana maxaan ku idhahdaa, isla indha adagoo soo taagan oo hadlaysaba nin aan qabin oo ma qaba dhahaya. Ka war, wallaahi bila dad ceebays, dad ceebays. Ilaah hana ceeban yaa Rabbi. Ilaahay awlaaddeena sidaasoo kale ha ka dhigin, yaa Allah, yaa Allah, yaa Rabbi. War waan salaamayaa gabdhow, xishooda oo wax isku fala oo isqiimeeya. Qiimaa leedihiine, qiimihiina Ilaahay ha idin tuso. Cheap and clean looma baahna. Gabdhaha Soomaaliya cheap and clean baa looga yaqaanaya la yiri Canada iyo Maraykan. Hadda Nairobiya ka socotaa cheap and clean. Gabdho uunsano udgoono, maxaan ku idhahdaa, iswada caddeeyey oo iswada walaaqayo oo haddana nothing ah. Wallaahi bilah, gabartan ugu madow oo jaafaajugle ah oo jugufsan ayaa qiimo isla yeeli isla lahayd waagi hore, qiimo isla lahayd, cirkas isla joogtay.
Marka qiimaha gabadhu ma aha qurux, waa iyada siday isu taqaano weeye, waa iyada say iska dhigto, waa iyada heerkay isla joogto weeye, waa iyaday ku xiran tahay qiimaheeda gabadhu. Marka gabar quruxdeed waxba ma tarayso liidato oo doqon oo nin walba ka dhanaansanayo oo meel kasta lagu jiidjiidanayo oo ninkana hadhow uu leeyahay, "War ma qabin anigu," ceebaysanayo. Horaan salaam, asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Ilaahay ceeb ha astur, Ilaahay ceeb ha astur, yaa Rabbi, ceebteena iyo ceebta Islaamka Ilaahu astur.